Taageerayaasha xusbiga Kulmiye waxay xaq noogu leeyihiin in wax loo qabto, laakiin xaq nooguma leh inay boosaska aanu ka kicinay inay sii joogaan.
Oo madaxweynaha iyo dadkiisa isku haya oo ha kala haynina, u dhega nuglaada oo u soo jeeda, oo matalaad dhabi ha timaado, oo dadku matalaaddii tabayaan ha laga soo baxo xafiisyada ummadda, hala dhex yimaado.
Rag baa suuqa jooga se la leeyahay dadkii la dhex qaadaya hadal aan munaasib ahayn oo ku abuuraya ama ku kordhinaya mucaaradnimo. Waxaan leeyahay dowladdu waa dowladdeennii, xusbigeennuna waa xukuumi, aynu u samirna baan leeyahay.
Way jiraan xubno ka mida xusbiga Waddani oo iyagu gudahooda ka shaqaynaya oo leh xukuumaddii weyna ilowday. Inama iloobin, waa xukuumaddeennii, waynu sugaynaa. Qof walba wixii Alla uga qoray wuu helayaa. Madaxweynaha aynu doorannay madaxweyne ina iloobaya oo xusbigii iyo raggii soo doortay iloobaya maaha.
Kuwii guulaystay Xamsi Jiidale wuu la joogaa. Dii hadduu baxo kii Kulmiye meesha baxo, Xamsi Jiidalde waa jooga, u gelaya, isagaan dadka u adeegaya, laakiin kii hore uma adeegi karo. Isbeddel baanu dadka ugu ballan qaadnay.
Ugu horrayn waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi muddadii koobnayd ee xilka uu hayey, mashaariicdii iyo tacabkii uu qabtay ee ku suntanaa buugga 100-ka cisho ahaa. Aad iyo aad baan horta ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ballanqaadyadii aa ummadda aad u gashayna hordhaceedii waad fulisay, kuwa kalena insha Allah waad fulin doontaa. Waanu kugu hambalyaynaynaa, waanu kugu garab taaganahay mudane madaxweyne. Intaa ka bacdi waxaa kaloon halkan fariin uga dirayaa taageerayaashii xusbiga Waddani ee tacabka weyn u soo galay xukuumadda ayaan halkan fariin uga dirayaa. Waxaan leeyahay taageerayaashii xusbiga Waddani ee tacabka weyni ka soo galay xukuumadda maanta talada haysa, waxaan leeyahay taageerayaasha gudayo dabadba, waxaan u sheegayaa xusbigii aynu ka soo tacabnay inuu guulaystay. Guushaasna idinka iyo Ilaahay aad iska leedihiin. Ilaahay xaggiisa ka sokow waxaa tacabka soo geliyey waxaa weeye rag dadkii ku soo tabcay gudayo dabadba, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan leeyahay xukuumaddii aynu dhalinnay waa xukuumad sharaf leh, waa xukuumad wixii aynu u doorannay hordhaceedii fulisay. Waxaa kaloo jira in taageerayaasha xusbiga Waddani qaarkood la geliyey wiswis iyo in laga guuray ama aan xukuumaddii ay eegi weyday. Waxaan leeyahay walaalayaal, xukuumaddii waa bilow, 6 bilood may gaadhin. Dadka nashuushadda caynkaasa wada ee xusbiga ka mid ah waxaan leeyahay idinkuna ka daaya taageerayaasheenni iyo xusbigeenni halkaynu ka ururin lahayn. Ma aha inaad tashuush gelisaan oo aad tidhahdaan waa lanaga guuray iyo xukuumaddii weyna arki weyday iyo xusbigii lama ogola. Ma aha. Way jiraan xubno ka mid a xusbiga Waddani oo iyagu gudahooda ka shaqaynaya oo leh xukuumaddii weyna ilowday. Inama iloobin, waa xukuumaddeennii, waynu sugaynaa. Qof walba wixii Alla uga qoray wuu helayaa. Madaxweynaha aynu doorannay madaxweyne ina iloobaya oo xusbigii iyo raggii soo doortay iloobaya maaha. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan la shaqeeya xukuumadda, barbar istaaga, nabadgelyada kala shaqeeya, ciidamada amniga kala shaqeeya, wixii dhaqdhaqaaqa iyo wixii nabadgelyaba ah, oo aynu ilaashadna xukuumaddii aynu ka soo tacabnay oo cidla yayna nagaga burburi baan leeyahay walaalayaal. Inkastoo rag badan iga dambeeyana hadallada inta badan aan uga tegi doono, waxaan leeyahay xusbiga Waddani waa xusbigii aynu doorannay, waa xukuumaddaynu doorannay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aynu la shaqayno, ha la berber istaago. Intana shushadda wadee xusbiga ka midana waxaan leeyahay walaalayaal, ka daaya, ka daaya ummadoo hajahan wareerina, ha odhanna way naga tagtay xukuumaddii ama wayna ilowday ayaan leeyahay. Nabadgelyadana aynu wada ilaashanno.
Anigoo ah Xamse Xasan Cabdiraxmaan, kuna magac dheer Xamse Jiidali, waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan mujaahidiintii xusbiga ee soo halgamay, ee sida adag u soo shaqeeyey, ee guusha soo dhaliyey. Intaa kabacdi waxaan raacinayaa oo aan halkan doonayaa in aan ka caddeeyo in tashuushka la furayo iyo mucaaridadda iminka soo cusboonaanaysa ee la doonayo in lagaga faa'iidaysto xukuumadda 100-ka cisho waxqabadka aadka u weyn soo bandhigtay iyo madaxweynihii abid ugu wanaagsanaa Somaliland oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiya, oo tabashadiisa cid kasta oo u tagtaa ay tabashadooda uu ixtiraamayo, oo nin ummadda u dhaganugula, nin ummadda inuu isku wada doonayaa, nin walba nin kasta halkiisa ku og ah ayaan halkan haddii Rabbi xog maayo iyadana aan doonaynaa inaanu iftiimino oonu daaha ka qaadno. Waxaa intaa dheer oo aan ku darayaa Maanta Somaliland guul bay taagan tahay. Ciidamadii si sharafla loo qarameeyey, waddankii hubka gacanta dadka loogu celiyey. Ilaahay wuxuu ku soo asturay xukuumaddii aynu xisbiga Waddani ka dhisnay. Waa guul weyn, guul weyn weeyi oo mar iyo laba baan ku bogaadinno madaxweynaha. Waxaa intaa aan kusii dari doonaa, haddii Ilahay idhaahdo, waxaa jirta waxoogaa yar oo tabashaa. Tabashaduna waxay ka imanaysaa matalaadda dadka matalaadda tabayow. Matalaaddii rasmiga ahayd way soo socotaa. Wixii naga dheeliyey waa la saxayaa. Waxaanu ka horteganaa oo aanu mar walba ka shaqaynaynaa oo nin kastoo xusbiga taageero u ahaa aanu ku dardaaranaa iyo raggii soo halgamay dhammaantood in amniga xukuumadda lagala shaqeeyo, aan loo kala warramin oo iyagu samirkooda ilaa sanadka u dambeeya. Ilaahay baa arsaaqadaha qore. Cabdiraxmaan nin wax ilaawaye maahee, nin walowba tacabkaagii ha khasaarinin baan leeyahay.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxay xaq noogu leeyihiin in wax loo qabto, laakiin xaq nooguma leh inay boosaska aanu ka kicinay inay sii joogaan. Qoladaasna waxaan leenahay in wax laydiin qabta xaq noogu leediin, laakiin kuma kaambeyn garaysanaysaan, kuma noololeysanaysaan inaad sii joogtaan. Anugu maanta halkan reer Hargeysaan ku joognaa, waxaanu u midaysannahay, aanu hadda go'aansannay, maadaamay mas-uuliyad wayna saarantay, macnaha mas-uuliyaddiina saarneed markii aanu xisbiga ahayn iminkana wayna saarantay, magacaabis ma naga maqan. Waxaanu u soo banbaxnay dareenka idinka iyo dowladnimadiinnii luminaya inaanu meesha ka saarno, idinla hadallo, waxna idiin sheegno. Waxaan u baahnay in wasiirka amniga wax la qabanno, inay taageerayaashiisii ile waa xukuumaddiisii, inaa wixii tale iyo tusaalaha haysaan in lagala shaqeeyo wasiirka arrimaha gudaha oo nin wanaagsan oo akhlaaq iyo diin ahaanna qof dhibirsan oo dadkana dhegeystaa inaad gacan siisaan. Waxaanu dareemaynaa roolkiinni inuu ka maqan yahay idinka iyo wasiirka amnigu, roolkeenni inuu maqan yahay baanu dareensanay, annaguna hadda ka hadlaynaa. Waxaanu kaloo aanu taageerayaasha iyana ugu baaqaynaa, sidii raggii iga horreeyey ay u hadleen, jananka bilayska inaa roolkiinu ka maqan yahay. Dowladdu innaga inaga timi, madaxweynuhu ninna muu iloobin, raggii la soo shaqeeyey inamadiisi baanu hay, nana iloobi maayo. Laakiin waxoogaa waxay yar jeclaayeen dee malaa xagga hore aanu ka gallo waa la jecel, lakiin Ilaahay baa qadiray, Ilaahay baa qadiray. Laakiin waxaynu u baahan nahay dhammaystirka dowladnimadeenna oo weli wax dhiman yihiin in horta loo simro, in xukuumaddii la garab istaago, in dadka innaga dhexdeenna ka faa'iidaysanaya ee haddana dadkii soo halgamaya oo ahaydaanu maanta rag badan barta soo wada istaagno, aanu dowladda ku difaacno, inaanay sawar qaldan dadkii kala dhex gelin, ayaguna aanay iska bixin. Kuwa aan uga digayna ninka madaxweynaha wax la doonaya, wax la qabanaya, waa inuu message-kiisa dadku soo gudbiyaa, waa inuu dejinta ka qayb qaataa, waa inaanu qaab qarsoodiya aanu dowladda kula shaqayn. Waxaanu diyaar u nahay inaanu xukuumadda dhammaanteed la shaqayno. Meelaha bambanaanaaday ee ahayd inaanu buuxinana jugtii horun baa nagu dhacdee, diyaar baanu inaanu iminka xukuumaddii aanu kula shaqayno kuna bogaadino. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, dowladda khayr badan baan u rajaynayaa, dalka khayr badan baan u rajaynayaa. Waxaanu maanta halkan ku joognaa annagoo midaysan, annagoo aan qabiil hayn, annagoo aan qabiilkii madaxweyne ahayn, annagoo qabiil ka sokeeya aan ahayn, annagoo taageerayaashii Kulmiye. Dee waxaa Waddani 64% ka mid ahaa kuwii guulaystay. Xamsi Jiidale wiila jooga. Dii hadduu baxo kii Kulmiye meesha baxo, Xamsi Jiidalde waa jooga, u gelaya, isagaan dadka u adeegaya, laakiin kii hore uma adeegi karo. Isbeddel baanu dadka ugu ballan qaadnay.
Raggii maalmihii adkaan dhabarka gaabin baa halkan jooga. Waxaa weeye waxay garab taagan yihiin mar walba guushii ay dhaliyeen, taasoo ah midhihii iyo tacabkoodii iyo halgankoodii oo ay ku garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, iyo xukuumaddiisa uu dhisay oo ay leeyihiin baallaha ka jira mar walba. Waa rag cid walba uga lex jeclo badan Oo dhowraya midhahoodii iyo tacabkoodii. Mar walba waxaan u sheegaynaa taageerayaashii xisbiga Rajada Shacabka iyo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba in maanta ay heleen madaxweynihii ugu wanaagsanaa Jamhuuriyadda Somaliland, sida wax loo wadaana ay fiican tahay iyo nidaamka maamulkiisu, xukuumadduna ay cusub tahay, wakhtigeediina ay sugayso oo ay qaadanayso muddo 6 biloodna aanay gaadhin. Waxaan leenahay dadka hareeraha ka joogsada guushaa dhaliseen. Madaxweynaha dalka ka talinayaana qof walba halkiisa waa ka ogyahay. Waxa weeye dadku waxay tabayaan matalaaddii. Baa yara weli aan adkayn. Waxa weeye xukuumaddii weli ma dhammaystirna, xukuumaddii weli ma dhammaystirna. Waxaan leenahay dadka iyo xukuumadda iyo aan la kala furin. Tashuush badan baanu dareemaynaa. Tashuushkaanu dareemaynaa waxa weeye in yaan xukuumaddiiyo dadkeeda loo kala warramin. Waa bilow, xilli wax tabasho ay bilaabmataa ma joogno. Waa midhihiinna iyo tacabkiinna ilaashada. Meel walba joogtaanna ciidanka noqda, nabadgelyadiinnana ilaashada. Waxaad ku soo dhimateen 5 sano iyo in ka badan, 5 sano iyo duu Ilahay dhaa mar labaad madaxweynuhu hadduu Ilaahay dee uu soo noqdoba waa la joogaa, wakti bay haysataa. Laba nin baa geela wada raaci jiray, deetana nin baa wooh wooh badnaa. Wuxuu war wooh badanidaa, wuxuu wax isla geelo ha xasilo, ha xasilo aynu leenahay. Garbahaynu ka taaganay, cid walba inaga war jeclo badan. Maalin walbana nin baa xafiiska jooga. 5 sanu madaxweynuhu haystaa. Xukuumadda ha la taageero, ha loo dheglunaado, amniga ha la ilaaliyo. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa uliya diirkeeda ha noqdaan. Madaxweynaha iyo tiimkiisa la shaqaynayaana waxaan leeyahay madaxweynaha u ilaaliya oo ku garab istaaga. 65%kii doortay u ilaaliya oo salkii xukuumadda ilaaliya oo madaxweynaha iyo dadkiisa isku haya oo ha kala haynina, u dheganuglaada oo u soo jeeda oo matalaad dhabi ha timaado oo dadku matalaaddii tabayaan ha laga soo baxo xafiisyada ummadda, hala dhex yimaado oo dadku ha dareemaan inay xukuumaddoodii iyo dadkooda talinayso.
Waxyaabihii dowladdu intii ay jirtay qabatay iyo dadkii xusbiga ku soo dhintay ama u shaqaynayey, dal iyo dibadba ha joogaane, run ahaantii oo aad mooddo in dareen yaroo shuushaay galay aad mooddo, taasoo qaneecadu ay ahayd in layska qanciyo oo wax layska weydiiyo siday wax u jiraan, siday wax u jiraan. Waxaan leeyahay horta marka hore waan salaamayaa jabaabiirta, waanaan hambalyaynayaa. Intaa waxaa ii raaca oo aan salaamayaa si lab iyo kaliya laaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo tiimka uu doortay, run ahaantii oo tiim wanaagsana oo la shaqaynaya oo had iyo jeer u soo jeeda ama ku foogan siday dowladda iyo dadkooda reer Somaliland hadday tahay, hadday tahay taageerayaashii xusbiga iyo hadday tahay jabaabiirtiiba intaba, run ahaantii u dhibirsan oo u soo jeeda oo dareenkooda la socda oo caqligooda la socda oo hawshooda had iyo jeer ku foogan. Waxaan leeyahay waan hambalyaynayaa, hadday madaxweynaha tahay, hadday ciidanku egmaday tahay la shaqaynaya, wasiirada, agaasimayaasha, tiimkiisa aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaa kaloo halkan fariin uga diraya taageerayaasha xusbiga Waddani meel kastay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay dowladdu way nagu cusubtay, muddo yar bay joogtay, muddo laga dido may gaadhin, muddo mucaarad lagu abuurana may gaadhin. Rag baa suuqa jooga sida la leeyahay dadkii la dhex qaadaya hadal aan munaasib ahayn oo ku abuuraya ama ku kordhinaya mucaaradnimo. Waxaan leeyahay dowladdu waa dowladdeennii, xusbigeennuna waa xukuumi. Aynu u samirna baan leeyahay, aynu u samirno oo aynu dhowrno, aynu sugno inta ay wakti qaadanaysa ama wakti gaadhayso. Inta dowladda la dhammaystiraya waxa dhiman aan sugna baan leeyahay. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan waynu helaynaa. Qof walowba halkaad joogto waa lagugu ogi, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu agaasime yahay, hadduu howlwadeennada kale ee yahay dowladda ama xusbiga ka tirsan. War dadkii xusbiga la soo shaqeeyey waa la ogyi, hadday tahay dareenkooda iyo hadday tahay qof leel ku nool yahay waa la ogyi. Qof la ilowsanyi ma jiro, qof la ilowsanyi ma jiro. Qof walba halkaagaa lagu ogaya, koox walba waa la ogyi, qof cala shaksi baa la ogyi. Waxaan leeyahay aan wakti siino dowladda, aan wakti siino. Waxaa kaloo intaa raacinayaa amniga aan kala shaqayno dowladda, amniga aan kala shaqayno, hadday tahay jananka arrimaha, jananka booliiska, hadday tahay wasiirka arrimaha gudaha, hadday tahay laamaha kale amniga qaabilsan. Waxaan leeyahay aan amniga kala shaqayno, aan danteennaa ku jirtee. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan.